Waxa uu ka mid ahaa dadka sida qalbiga ah ama si qalbiyan ah u jecel Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee badiyaa saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, isaga oo maalintii iyo habeenkii 24-ka saacadood wakhti ka mid ah wakhtiyadiisa yacni u qoondeeyey saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebiga ku saliyo. Wax ay noloshiisu deganaan ugu socotaba, waxaa soo wajahay wakhti adag oo busaarad ama dhaqaale la'aan baahsani ay soo wajahday isaga iyo qoyskiisaba. Qoyskiisu waxay ahaayeen qoys aada u xishood badan oo ay adag tahay in ay baahidooda dhabta ah ay la wadaagaan dadka ama deriska iyo qaraabada iyo wixii lamida. Maalmihii waxay socdaanba waxa umushay xaaskiisii, culayskiina waxa uu noqday mid saa'id ah oo markan mul iyo xaalkeed ayaa kusoo korodhay. Baahidii iyo cunto la-aantiina waa jirtaa. Subaxdii wuxuu baxay isagoo og in gurigiisa aan dab laga shidin, waxa uuna soo galay iyada oo xaaskiisii ay tacbaan tahay, xaaladdana wuu ka warqabay. Xaaskiisii ayaa si degan u tidhi, 3 waqti waxba lama karin, carruurtii iyo anigiiba waad na aragtaa sidaan nahay, adnana ma dhaantid oo nala mid unbaa tahay, maxaan yeelnaa? Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu ayuha alaxiba almuxtarimiin. Kusoo dhowaada qisadii sagaalaad oo maanta aan kaga hadli doono nin ka mid ah dadka saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aadka u badiya iyo culays dhaqaale oo soo wajahay iyo sidii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu gargaaray. Subxaan Allah, ninkii murugtii iyo baahidii ayaa ku badatay markii xaaskiisuna ay uu arkay duruufta ku jirto, ayna weydiisay maxaan samaynaa. Isaga oo wareersan oo wuxuu sameeyaba aan garanaynin buu istaagay, wuxuu qaatay saxan, kadibna wuu baxay. Ma oga meeshuu u socdo, laakiin waddo shaaric ah ayuu raacay. Tooskiisa meel ku beegan waxaa soo socda nin, ninkaasi oo dadka dariiqa maraya indhaha ku haya. Haddii ay isku soo dhowaadeen, ninkii waxa uu si kadis ah u arkay saxankii oo uu ninkani gacanta ku sito, ama saxanka uu gacanta ku sito u arkay. Kadibna waxa uu ku yidhi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii wuxuu ku jawaabay, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii salaantii uu ka qaaday ayaa uu ku yidhi markaa, adigu sow hebel hebel ma tihid? Markaasuu ku yidhi haa. Ninkii oo aada u faraxsan ayaa inta uu ku soo dhowaaday dhunkaday una dhiibay kuus lacag ah oo badan. Markii uu weydiiyey maxay tahay lacagtani, waxa uu yidhi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaan ru'ya ku arkay. Waxa uu igu yidhi hebel hebel u gurmo, culays dhaqaale ayaa haysta, iguna salaan. Markaan ku yidhi xaggeen ka helayaa, maxaanse ku garanayaa, wuxuu igu yidhi waddada sidaas ah ayaad ku arki doontaa, isagoo oo gacanta ku sita saxan. Marka barakadaada darteed ayaan ku arkay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Tanina ama lacagtani waa hadiyad aan kuu keenay, iyagoo oo aad u faraxsan. Labadii nin iyagoo oo aad u khushuucsan u faraxsan ayaa ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku wada saliyeen. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Subxaana Allah. Asxaabay, adduunyada waan ognahay oo halkaa labadiisa gelin, maalinba meel bay jirtaa. Mar waad barwaaqaysan tahay, mar dhexdhexaad baa tahay, marna xaaladdu waa kugu adag tahay.
Mar kasta oo culays uu ku soo wajaho, waa fursad uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina siinayo, ama qofka shakhsiyan uu kuu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad ugu laabato oo aad baahidaada Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigto, waayo isaga oo keliya ayaa dabooli karaa baahidaada. Haddaba haddii aad Ilaahay xaggiisa u laabato, Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ayuu kuu furayaa, mushkuladaasna waad ka baxaysaa. Xasuuso imise mushkulad oo noloshaada ka mid aad soo martay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaa xaliyey. Laakiin haddii aad xagga dadka inaad dhibto oo aad wax ka raadiso aad u dhaqaaqdo, naftaadiina waad dhibtay, bini aadamkiina waxaysan awoodi karin baad ku dhibtay, baahidaadiina ma dhammaystirmayso. Laakiin haddaad xagga Ilaahay subxaana wa tacaala aada u laabato, Ilaahay xataa yacni qofkuu kuu soo marsiinayo isagoo aan dhibsanaynin oo ku faraxsan ayaa, maxaan ku dhahdaa, oo ku siinayaa. Ama waxaa laga yaabaa inaad inta aad u baahataaba ay aada u yaraato oo intaa yarana ay Ilaahayta kuu barakeeya kugu filnaato. Marka ayuha alikhwa, waxaan ku dardaarmaynaa in culeysyada nolosha ayna soo wajahaya aan u aragno fursado Ilaahay ina siinayo, aynaan u arag inkaar iyo dhibaato inagu dhacday inaan u aragin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu khayrka iyo dariiqasan ina waafajiyo. Ducada Ilaahay subxaana wa tacaala, adcuunii astajib lakum buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Ducada Ilaahay aan badsanno, saliga Nebiga aan badsanno, istikfaarta aan badsanno, Ilaahayna subxaana wa tacaala xadhiggiisa aan ku xidhanno. Waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah, fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله، ما أحراك بها لا أن يكثر قدرك عند.